ሲሆንና ረሃብ ሲፈጠር ነው። የሶማሊያ ክልል አብዛኛውን አርብቶ አደር የነበረ ነው። ምክንያቱም ክልሉ ወቅት
Hada nin kastaba wixiisa haysto. Ha, waxa weeyaan hoobaa hoole. Haddaad biyo macaan aad tidhi, ma biyo qadhaadh ma bixinaya aad tidhi, biyahaaga qadhaadh haysa. Aqli, aqli, welcome, welcome aqli. Wallahi waa boqor weyn ninka aqli, aqli waa boqor. Thank you aqli. Adeer, waxa weeyaan intaada hayso, biyahaaga qadhaadh iska hayso, laakiin biyaha macaan Somaliland baa la siiyey. Webi Shabeelle, war muud gal. Hay, ku soc, maxaad leedahay? Waan kaa qaaday.
Waa muddo kuma arag ogtahay, marka waa salaamta qofka biniaadamka in la salaamo soo dad muslimiin oo walaalaha waa kala siyaasad baynu nahay, laakiin salaamtu waa dadka way ka dhacaysa.
Haye, siyaasaddaadu maxay tahay?
Siyaasadda macnaha la wareegaysa anigu kama shaqeeyo oo ana welibana Somaliland aad ku naas muujinaysa.
Seen ugu naas muujinaya?
Been baad u sheegaysaa dee hadda 20 sac been iyo waxa weye waa
Anigu been ma adeer, been ma aqaanin. Weyn been baa sheegtay lama yidhaha qofka weyn ee waxaa la yidhaha waad khaldantay baa la dhahaa.
Been sheega kuma oran, laakiin
Af Soomaaliga ma taqaanid?
Eeg Axmed Bashiir, meesha waxaad u soo gashaa Somaliland
Eeg af Soomaaliga, eeg saaxiib, saaxiib dhegayso.
inaad masaafada afka u saartid yaa meesha u soo gashaa.
Bal horta af Soomaali, bal horta eeg, bal horta af Soomaaligan kuu saxo. Af Soomaaliga waxaa ku jirtaa maa tidhaahdaa nin weyn been baad sheegtay lama yidhaahdo, wax u eg baad sheegtay baa la yidhaahdaa. Laakiin adigu hadda aniga beentaad igu sheegaysa maxaa ka mid ah? Ma ii sheegi kartaa beentaad aad igu tilmaamaysa?
Waxa weeye 33 sano masaafada la jebiyey oo jajabtay baad intaa afka u gelinaysaa aad leedahay.
Iminka adigu aniga ii sheeg, iska dhaaf 30-ka sano iyo waxaad sheegaysa, anigaad ileen weerartay. Beenta aan sheegay tanaa ka mida idhe oo tan ii sheeg.
Waa ka mid ah, waxa weeye Ethiopia ayaa bad qaadanaysa. Ethiopia waxa weeye soo socota.
Ethiopia bad halkay ka qaadanaysaa?
Somaliland ka qaadanaysa soo
Somaliland iyadu sow eeg Somaliland adduunkay la shaqaysataa.
waa
Somaliland ciday doontay wax la saxeexanaysaa, waa jamhuuriyad isku filan oo maaragtay horumar gaadhay. Ma adigu Soomaaliya wax horumaraa ka jira?
Adigu Soomaaliya Ethiopia ka tahay nin Ethiopia Soomaaliya laga kaa
Soomaaliya horta dowladima ka jir, Soomaaliya dowladima ka jirtaa? Aan balan ku weydiiye.
horta adigu Ethiopia soo badi adigu.
War anu ciddaana iska dhaaf. Adigu waxaan ku idhi war Soomaaliya waan ku wada hadlaynaaye, adoo halkay ka soo jeedaa?
Axmed, dadkaad u warramaysid amnigiisa Etoobiyaan baa sugo, Itoobiya amnigiisa sugtay, naga daa warkiisa walaa haynagu xiijinaysa.
Oo dumarka inta karmayne anagu adigaan kula hadlaynay.
Bal haahe, adigu halkay ka soo jeedaa? Bal ii sheeg. Ah, halkay ka soo jeedaa?
Aniga jigjigaanay jigjiga.
Reer Jigjigaad
Jigjiga
bullshit baa tahay de.
Yaahu.
Reer Jigjigaan ahay ku yeene, taasaan waan ku tuuray de, khalaas, dib iguma soo noqonaysa.
Axmed, dadka jirtay maxaa u dhashay?
Haddaadan sheeg, haddaadan jig haddaad Jigjiga sheegan lahayn waad Jigjiga hadduu sheegan lahayn wuu sii socon lahaa.
Maxaa kaga dumarka maxay uga kala duwan ee Soomaalida maxaa ka maqan?
Jigjigaan ahay ku yeene.
Salaamu calaykum Axmed Bashiir.
Nadiifo, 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 war muud gala de, muud gal, muud gal, Ha, nadiif.
Muur baan galaya.
Walaal, waan idinka qaadnay salaanta. Axmed oo in adeer dadkan buuqaya waxaanaad arkaysid waxaan iska soo dhigayaa Itoobiyaanka eelaa inta luqadda xabashiga ku hadlan, anigu ma kala jecli Soomaali leh, waxaan qolalka soo furanaya, waxa wada tamarka wada buuqaya waa waxa weeye Soomaalida Itoobiya degtaa. Anigu ma kala aqaanay.
Waa heego, waa heego weeyaan, heegaa la dhahaa kuwa mataqaanid, heegaa la dhahaa.
Ee dahay dalkoodaba laga hadli maayo iyaga, markaa maxaa saaran? Maxaa macnaha ka qusay dadkan heshiinaya wax isweydaarsanaya? Iminka sheekadii waaba isku soo dhamaanaysa, waxbaba kamaba hadhin be. Waa imika waaba
Ha, waa wuxuba eeg wuxuba way dhammaanaysaa hadda, laakiin inta noo hadhay waa inta qayladoodaba intaasaan kaga raysanaynaa, moogtahay. Kolka wuxuu noo dhammaadaan qayladooda waan ka raysanaynaa. Hadda maanta webigii baa saaran, dabka saaran, webigi waa la soo leexinayaa. Mustafa Cagjarna hore buu sheegay oo maaragtay Mustafa Cagjar already dhinac buuba soo leexiyey oo bariisii waxbay ku beerteen. Waa kan beeraha bariiskee lagu beeray, waa kuwan beeraha bariiskee Mustafa uu beeray, waan tusayaa. Webigaasaa lagu beeray. Webigu already wuuba webigu already wuuba soo
Anigu webiga Axmed Bashiir oo webiga anigu beri horaan maqlay, aniga horaan u maqlay mashruuca Dubai baa bixinaysa, Imaaraadkaa bixinaya mashruuca.
webigu already waaba soo eeg, wakaa webiga Mustafa Cagjar baa bariiskan beeray. Bariiska baa arkaysaa ma? Webiga Shabeella lagu beeray.
Waan arkaya.
Ha, wuuba soo socdaaba already, wuuba soo socdaaba, wakaasa loo jeexayn waad arkaysaa.
Iyagaa bariis beeranaya, anaga loo diidaya.
Hadda already waaba soo socdaaba oo xagga Somaliland buu soo socdaa. Wajaalaan soo gaadhsiinaynaa.
Wajaale markaan soo gaadhsiisana isagaa qulqulayaba ilaa badda, isagaa galayaba, uma baahnaa dad leexleexin iyo wax leexleexiyo ah. Balaad dhegeyso, kolkaas kaasaa dabka saara. Iyagu waxay rabaan inay maaragtay isqarxiyaan, inay ka shaqeeyaan maaragtay argagixisnimo, waxaasay iyay rabaan. Horumar ma rabaan, dad horumar rabaan.
Etoobiya hadday xun tahay, maxay amnigooda u sugtay? Intaasoo gobol bay amnigooda sugtahay. Intay Muqdisho ku xeeraysan mooye, intaas oo gobol bay amnigooda sugtahay. Hadday xun yihiin, maxay isaga saari waay Etoobiya kuleeyahay waa
Way iska daale maya. Kani Ethiopia sheegana waa beentii Ethiopian uu yahay ma jirto, waa been, waa dadka cudur ku jiro. Uma joojino. Aad iyo aad baa mahadsantahay DJ.
Ku salaamay Cali, waa ku salaamay aad iyo aad.
Ku soco, codka yara, codka yara dala.
Aad iyo aad baan idin salaamaya horta dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday.
Horta barnaamijka lama socon.
Thank you boqoradda, thank you boqoradda, thank you. War sheerdaa sidaa boqoradda barnaamijka lama soconta iga dhaadhac. Haddaan barnaamijka la soco, maxaa iga soo doonta barnaamijka? Haddaad la soco, maxaa kasoo gali meesha? Boqoradda, boqoradda ma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Nagaami hay siisa boqoradda jitee baafataysa boqoradda jette, boqoradda jettee baafate odaysa kam naguma eessa batte?
Nagee wallah, alxamdulilah.
Maal eessa batte?
Nagee wallah, alxamdulilah. Shariifaadhaa miti kanaaf hin
Ni heerumte?
Duraanis heerumee jira.
Ay, duraanu heerumte, jaarsani qabdaa okaa?
Duraanuu hin qabu.
Ay, mataa dhukkuban qabdu kaa akkas taanaan. Thank you, thank you aqli, thank you. Jellyfish wakaa.
Maaliif jirta?
Jellyfish wakaa soo dhacay. Nagee qabnaa kam?
Maali jirti yoo mee akkami yoo?
Dubbiin gaarii dhagaa, maal dubbiin gaarii dhagaa, dubbiin waa hundaa Abiyyiin fixee jira. Maaltu nu hafe? Waa xiqqoo nu hafe amma xiqqashoo.
Bishaan kana Ahmed Bashir turtuudha meesuu qabaachuu qaba. Uummanni Itoophiyaa kun.
Mustafa bar cinaa meeysee jira amma Wabi Shabeellee meeysee jira bar Somali State amma kun ruuzatti wanta godhaa jiranii bar meeysee jira already.
Ammas deebii Hargeysaa bishaan san kan nuti qabaachuu qaban Hargeysaa.
Fidu jiran gaama kun nuusin akkas jaame amma fidu jiranii.
Hargeysaan akka gaarii irraa faayidoomuu qabdi.
Isaanii fidan. Isaanii fidan. Naguma qabda ka kaan.
Nagee walaa alhamdulillah kala saasoo ani koppiliin kisrii godha.
Hay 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 mee share godhi manneen biraa share godhi. Ahmad Nuurow. War Ahmad Nuur.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Wamaan washaa.
Waa lagu maqlaa si fiican.
Aad iyo aad barnaamijka de waa la socday dhammaan ilaa aad meel dhexaadka aad marinayso. Runtaa weeye, runtaa weeye, webigii waa la xidhay. Bariiskii baa la beeray. Culaysku ayaa webiguu tuurqay la bankii baa lagu soo daynayaa makanees. Halkaa iyo Harawa Somaliland baa la soo
Thank you.
Nimankaa dee lo'da iyo Iibiyaan baa leenaha lo'da.
Aqli, thank you.
Loo dambay Soomaaliya webita ka cabi mayso, muus damba beeran maayaan, tufaax damba beeri maayaan, basal damba beeran maayaan. Annaguna biyaha yaga maxaan inaan qabsanno wey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Nimanku badweynta Hindiya ku maydhaan baan leenahay.
Abiy Axmed webiyaal badan buu xidhay oo hadda Masar wataa ooyeysa. Masar biyaha waa laga xidhayaa, waana leexin baa leeyahay. Hadda ku kalaa la bilaabay baa laleeyahay, Abay laga bilaabay. Masar horta haraad ba u dhimanaysaa. Hadda dhogeyso aan Israel yaa la geynayaa baa leeyahay. I don't know, anu tan Israel la geynayo webigaas anigu ma garanaysa. Israel de waa teknolojiyad bay haysataa, way qaadan kartaa. Israel waxay leedahay hadda anagu Ethiopia baan kasi qaadanaynaa webi yaan biyay leedahay. Say ku qaadanaysa anu I don't know, taas wayga taa anu ma garanayo. Laakiin adduunyadu hore u martay. Abiy Axmedna waxyaalo badan buu already dhameeyey. Aishaca project baa kamida inta uu dhameeyey, webigaa Bay baa kamida wuxuu dhameeyey, Galgalgibe soost ilaa saddex yuu dhameeyey. Maaragtay hadda webiga Shabeelle isagana si deg deg uu dhameeyay. Abiy Axmed horta waa nin balaaya, waa nin balaaya, waa nin maaragtay aan la horjoogsan karin. Ku soco.
War webigu Axmed i dhagayso. War webigii marar baa la sameeyey, webiga kale marar laga sameeyey.
Ha, mararna waa la dhameeyey, waa runtaa, mararna waa la dhameeyey, waa runtaa, mararna waa la dhameeyey, waaba ilooy marare.
Webigii Makanees iyo magaranaysaale halkaa soo galaya iyo Subulaha iyo Wajaale, webi baa la sameeyey marar la dhaho oo aad iyo aad loogu faano, shimo la siimid dhulka cagaaran ee farduhu joogaan. Webiyaashu aad bay u badan yihiin Etoobiya barwaaqo.
104 webi weeyaan, waa 104 webi baa laleeyahay hadda imika la sheegayo. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Namijo, Namijo, Namijo.
Axmedow, waan dhegaysanaya anugu, baarlamanka waa warkiisa ma haye.
He.
Yar dhegaysto.
Hay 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 hay.
Axmed Bashiir, akkam seete seete laal. Elektiriika kanas hin qaban xiqqaadha. Elektiriika bishaan kanarraa elektiriika guddaa akka
Elektirikni ma Abbaay dhufu jira barsan. Elektirikni amma as deemu jira barsan. Elektiriika amma tareena amma dalagu jiranimi tareena Somaliland dhufu jiruu fi elektirika karaa Somaliland dhufu jiru waa meeqaatu as deemaa jira bar, waa meeqaatu as.
Akka gaarii
Somaliland qofa osoo hin taane elektirikni Afrikaa guutuu, elektirikni Abbaay Afrikaa guutuu dhaqqaba siin jaan. Akka isaan jaan Afrikaan.
Somaaliyaan akka gaarii deeggarra illaa baadiyyaa isaanii haa ibsatan.
Baadiyaa ilaa baadiyahan iftiin ka dhigaynaa adeer. Somaliland ilaa baadiyaheedu iftiin baan ka dhigaynaa, iftiin ilaa baadiyaheedaan ka dhigaynaa. Wallahi baan ku leeyahay, baadiyaha iyaa maaragtay leyd bilaash helay oo reer Somaliland. Adeer, horumar baa loo baahan yahay adeer. Ha, ninka kula saaxiiba ee maaragtay ku wanaajiya iyaad wanaajinaysaa. Ninka laakiin dhimashadaada raba iyo horumar inaadan gaadhin raba, dee adeer looma naxariisanayo. Annagu waxaan leenahay ciddii rabta inay maaragtay ay la shaqaysato Somaliland iyo Ethiopia ee horumar gaari rabta, you are welcome. Taa baan odhanayna, wax kale ma odhanayn. Hello, hello. Mama, you call me. Kolkaa horumar baa loo baahan yahay, qayliya qaxar looma baana adeer. War faqiirnimada in laga baxaa la rabaa. Shacabka Ethiopia iyo Somaliland ee faqiirnimo aan la arag baa la rabaa, la aasa faqiirnimada la rabaa. Ama xaggaa Somaliland, xaggaa waxaan geynaynaa reer Muqdisho aan geynaynaa baadageyso. Taas weeyaan. Kolkaa horumarkayaga cidnaba ma weydiinayn. Waxaad nala qaylqaylidaan ood mayg intaad soo qabsataan wax tiraadaan, wax yar baaba nooga hadhayba. Ha, maalinka ictiraafka lagu dhawaaqo dabadeed isma arkay. Ha, meeshaad ku dhimanaysin ku dhintaan idin leenahay. Marka baadageyso, kolka annagu waan isku filaanay. Runta haddaad doonaysin, ciidan ahaan waan isku filaanay, bolotik ahaan waan isku filaanay, amni ahaan waan isku filaanay, maskaxiyan waan isku filaanay. Ma aragtay adeer, wax naga dhiman ma jiro. Ha ku dhimanina ciil, ha u dhimanina. Ha, ciil baad u dhimanaysaan. Maxaa ku cadibaya? Lifekaaga aayar la wadaag dadka oo la noolow dadka. Haddaadan sida bini aadanka u noolaan karayn oo sida animaalka inaa u noolaato rabto, Xasan Gurguurta qabriga la faqo. Ha, qabuurta isagaa faqee, halkaa ka faqo. Hadda ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga amniga ummadda Soomaaliyeed iyagaa ilaalinaya. Baad dhegeyso, ummadda Soomaaliyeed say Al-Shabaab ayna u dooxdooxin oo ayna maaragtay u qarqarxin iyaa ka ilaalinaya. Geesiyaal Itoobiyana ka ilaalinaya oo tuuta u xidhan. Intii ku geeriyootay sida ummadda Soomaaliyeed loo ilaalin lahaana waan garanaynaa, Allah yarxamu, waan wada garanaynaa. Laakiin thank you ma laynaga helay maalin quraata inigoo leh Etoobiya waad mahadsantihiin? Allay le maaragtay Lafta Gareen iyo maaragtay Dani iyaan u mahad celinaya oo yidhi Etoobiya way mahadsan tahay inta ay maaragtay naga difaacday cadow. Ha, dadka aqligali waa Dani oo kale, waxa weeye Lafta Gareen oo kale. Way diideen. Marnaba Etoobiya kama hor imanayno. Etoobiya waa tana badbaadisay, shacabka iyaga badbaadisay, hantida iyada badbaadisay, ubadka iyaga badbaadisay Etoobiya weeyaan. Labadaa nin baa yidhi guul iyo gobonnimaan leenahay, maaragtay Dani iyo maaragtay Lafta Gareenba iyo inta la halmaasha ee maaragtay hadda ku bannaan baxday Mandheerta iyo marxuumkaba ku bannaan baxday, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Ciidanka Itoobiyana tallaabo wuu qaadi. Hadda meel la isu naxariisanay ma joogto. Meel wallaahi haddeeto loo naxariisanayo marxuumka iyo maaragtay Mandheerta never inaynan jirin. Ama la qabto amaba se ay baxsadaan, labadaa mid unba, labadaa unba, labadaa option baa u bannaan. Marxuumka iyo Mandheerta laba option baa u bannaan: inay baxsadaan iyo in gacanta lagu dhigo. Waa labada u bannaan. Ciidanka maaragtay haliyayaasha Itoobiyana way samaynayaan taa, waana ku taageeraynaa, ku isku garab istaagaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baa ku taageeri inay maaragtay nimanka argagixisada la shaqaysanaya ee Mandheerta iyo marxuumka la soo qabto, gacanta lagu soo dhigo. Baadagayso, waan ku taageeraynaa, kama labalabaynayno. Ummadda Soomaaliya amni bay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar. Ummadda Soomaaliyeed gacanta soo taago, waa la qabanaya insha Allah.
Mar dhow waa la qaban, waad arki doontiin. Isagoo meel laba xakumin oo ummad Soomaaliya u talin iyuu Masar baan keenanayaa yidhi. Masarna alele African Union, thank you very much baan leenahay anagoo African Union, maadaama ay go'aan cad ay ka soo saareen oo yidhahdeen Masar marna ma iman karto Soomaaliya iyo agaarkeeda, iyadaaba argagixiso lagu tilmaamay. African Union, thank you baan leenahay. Kenya, Tanzania, Uganda, South Sudan, balaad dhegeyso, dhammaantood way mahadsan yihiin isgarabtaagga ay u muujiyeen dowladda Etoobiya iyo maaragtay dowladda Somaliland, way ku mahadsan yihiin baan leenahay. Annagu dad inaan dhibno ma rabno, laakiin in maaragtay dhibaato loo keeno ummadda Soomaaliyeed marna ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Gurguurte inay gurguurtaan buu rabaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay gurguurato yuu rabaa, laakiin kama soconayso taas. Gurguur marna kama soconayso Soomaaliyeed Xasan warkaan ku soconay.
አሁን ወደ ዝርዝሮቹ እናልፋለን። ግብጽ ጦሯን በሰላም አስከባሪነት ወደ ሶማሊያ ለማሰማራት የነበራት እቅድ ባልጠበቀችው መንገድ ባስተናገደችው ተቃውሞ አጣብቂኝ ሁኔታ ውስጥ መግባቱ ተሰምቷል። እስካሁን ኢትዮጵያና በርካታ የሶማሊያ ግዛቶች ብቻ ተቃውሞ የነበራቸው ቢሆንም አሁን ግን ተጨማሪ የበረታ ተቃውሞን ከሁለት አቅጣጫዎች እንድትጋፈጥ መገደዷ ታውቋል። በሶማሊያ የአፍሪካ ህብረት ሰላም ማስከበር ተልዕኮ ከኢትዮጵያ ጋር ጦር ያዋጡ የአፍሪካ ሀገራት የግብፅን ወደ ሶማሊያ መግባት እንደማይቀበሉ መግለጻቸው ተገልጿል። ከዚህ ባለፈም እንዲህ ባለ ሁኔታ ለጋሽ ተቋማት ለግብፅ ጦር የሚሆን የሰላም ማስከበር ፈንድ እንደማይሰጡ ተሰምቷል። ግብፅ በሶማሊያ የሚገኘውን የሰላም ማስከበር ተልዕኮ ለመቀላቀል ያላት ፍላጎት ከአፍሪካ ሀገራትም ሆነ ከዓለም አቀፍ ለጋሽ ሀገራት ተቀባይነት ሳያገኝ መቅረቱ በመዘገብ ላይ ይገኛል። እስካሁን ሰላም የማስከበር ቅዱስ ሀሳቤን እያጣጣለች ያለችው ኢትዮጵያ ብቻ ናት ስትል ካይሮ ብትቆይም አሁን ግን በይፋ በአፍሪካ ህብረት ሰላም ማስከበር ተልዕኮ የጦር ኃይል አስተዋጽኦ ያደረጉ ሀገራትና የምዕራቡ ዓለም ለጋሽ መንግስታትም ሀሳቡን ሳይቀበሉት ቀርተዋል ተብሏል። ስለሆነም ግብጽ በ2025 በድሬ
Beesha caalamku way mahadsan tahay. Annagu markaan leenahay war Etoobiya laisma hortaagi karayo, been ma sheegayno. War Etoobiya waa waddan ixtiraam ku leh caalamka, waa waddan la dhegaysto, waa waddan laga fikiro waxay yidhaahdeen oo la dhaho hadhow toole maxaa iman karaa. Etoobiya waa waddan sidaa, waddan aayar uun ma aragtay laablakac lagula boodboodi karo ma aha. Waddanka Etoobiya waa waddan caalamka ixtiraam ku leh. Etoobiya waxay diido Yurub baan u dhowaanayn, Amerikaan u dhowaanayn, cid u dhowaanaysa male. Waxay tidhaahdaa no, marna hadal laguma soo celinayo. Etoobiya ixtiraamkaasay leedahay. Meesha Soomaaliya leeyahay yaa ogba horta, yaa ogba hadalkiisa. Kolka annaga beesha caalamka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihi. Somaliland iyaa maaragtay dhaanta meesha Soomaaliya la leeyahay, Somaliland baa ixtiraam leh oo beesha caalamku ay dhegeysanaysa. Imika ilaa maanta wax Somaliland ka soo horjeeda manaan arag, maalin quraata wax maya le manaan arag. Wax alla waxay samaystaan reer Somaliland waa okay. Ma been baan sheegaynaa markaasaa leenahay? Ma sheegayna been. Ma isfaanin ba? Maya, isfaanin ma, runtaa sheegayna annagu. Ha, hadda way iga dareereene, ha, way iga dareereen mogtahay, mar bay igu soo wada daateen, hadda way ka yaaceen meesha mogtahay, nadiifay noqotay hadda meesha saan u arkayo. Waan ku soconaynaa kolkaa maaragtay ku socay Axmed Nuur ku soco.
Barnaamijka aan u sheegay u kaadi. Haye, waan ku soconayaa oo barnaamijka shaashada garaaca oo pageka ma garanaysaana follow soo dhaa. Maanta barwaaqa inoo dhacday, wakaa webiyaashii ma garanaysaana lainoo wada xidhay, ma garanaysaana Soomaaliya dayadaa isku duushay, badweynta Hindiya ka cabi doonaan. Horumarku aad iyo aad buu u ballaadhay, aqoonsigina waa lagu dhawaaqayaa. De war cusubna Axmedo waa sidaayo ma garanaysaanay.
Ku soco.
Diyaaradihii Etoobiya maanta Saylac, diyaaradihii Etoobiya Saylac iyo ma garanaysaana Lughayo yimid. Ismaaciil Cumar Geelle Jabaadiya oo soo hubeeye baa la eegayo. Waxaan kulahaa maanta waa la yaaban yahay, naxdin baa nimankii soo food saarta moogta.
Haye.
Badii casayd bay saa u dul mareen, halkaa iyo Yaman bay saa u dul mareen. Waa kuwa miidiyaa ka wada oo iyo haddaan soo arkay oo ma garanaysaana ilaa sideed.
Ma miigag baa yimid?
Diyaaradaha maya, Baaragdaar iyo diyaaradaha la dhahaa ma garanaysaa S5. Iyaa la keenay.
Waa saamintii diyaaradihii saaminta weeyaan.
Waa diyaaradii hadda Shiinaha laga keena hubkii ugu dambeeyey weeyaan. Maanta qaylay afka wada furteen Jabuutidii ma garanaysaanay, waa la yaabay.
Ma garanaysaa dee labada dal uga heshiis aqoonsi un maaha, macalku military baa la wada galay. Tiina maantaan ogaana inay run tahay. Cadowgii Jabuuti ee jabhadda soo abaabulayay maanta waa naxay moogta. Marka arrinkaasina maanta aad bay reer Somaliland u faraxsan yihiin.
Haye.
Diyaaradihii Etoobiya meel kasta saa kuwii Awdal State iyo waxaa ma garanaysaana la sheegsheegayo buuraha galay oo qoryihii ka yaacay Ciise oo magara Ismaaciil Cumar Geelle bariiska uu soo siinayay. Guul weyn baa la gaadhay, warkaasina waa kaa dambeeya maanta.
Waa warkaa ma aragbe, warkaa ma aragbe. Haye, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi bilaahi waxaan ku uri Etoobiya Somaliland si fiican bay isku barbar taagtay, hadday xag ciidan tahay, hadday xag aqoonsi tahay. Indhihii caalamka lagu soo jeediyey Somaliland, Carabtii, Israa'iil, Maraykankii, meel kasta Somaliland unbaa sidaa u socotay iyo Abiy Axmed iyo Muuse Bixi. Horumarka intaa leegna nabadgelyada iyo ma garanaysaa faa'iidada labada dal isdhaafsanayaan baa keentay. Soomaaliya iyo Jabuuti wax laga faa'iidaya mala, oo Jabuuti dee waa adigii xalaba dee arkayo, ma garanaysaana guryihiibaa bulaacadda laga dhex dhurayaa, dadkii curyaanka gacanna ku haysta birtii lagu boodayay, gacanna daasada ku dhuraya. Halkaa horumar ma yaalla iyo Soomaaliyaba, laakiin Somaliland iyo Etoobiya waa dhul ducaa, waa meesha iyo bunka iyo barwaaqadu taalle barakaysan, meel la taaban kara maa.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin Axmedow, ma garanaysaa, Etoobiya waa gaalo, dad muslimiinaan nahay, Soomaali baa nala dhahaa.
Ma Soomaali waa iyo kuwa muslimiinta, kuwa muslimiinta ma kuwa walaalahood qarxinaya muslimiina?
Waa meeshan salaatal jinaase lagu tukado Etoobiya ugu dambeysa, meeshan asxaabay baa ku aasan, dhul barakaysan oo rasuulka og yahay wey.
Sax.
Qudaarta adduunka oo dhan laga cuno, bunka adduunyada oo dhan laga cabo Etoobiya laga helaa, iyo raaxa iyo nooc walba. Soomaaliya qarax iyo hilibka dadku ayadu ay cuntaan laga helaa, wax faa'iido male. Madaxweynihii ugu sarreeya wakaa habaalay qandaraas ku qaatay cagafta lafahaaga meydka 30.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
ሶማሊያ የኢትዮጵያን ደህንነት አደጋ ላይ በሚጥል እርምጃ ቀዩን መስመር ማለፏን ተከትሎ ሊመጣባት ለሚችለው አጸፋዊ ጥቃት ከወዲሁ መዘጋጀት ጀምራለች። አዲስ አበባ ልትወስድ የምትችለውን እርምጃ በመስጋት ቪላ ሶማሊያ እንቅልፍ አልባ ሌሊቶችን ለማሳለፍ ተገዷል። ግብጽ ኢትዮጵያን ምላሽ እንድትወስድ የሚያስገድድ ቀስቃሽ እርምጃን ወስዳለች ሲሉ የአረቡ ዓለም መገናኛ ብዙሃን ጭምር መዘገብ ጀምረዋል። ካይሮም በዚህ ሳቢያ
Alo, asalaamu calaykum. Midi ya.
Warkaa ku celiyo, warka diyaaradaha ku celiyo, waa nagu socotaaye.
Maya, warka diyaaradaha soo galay buu yidhi oo maaragtay gobolka maaragtay Saylac dhulkaa soo galay oo maaragtay wax saaminaya buu yidhi. Waxa iska yara waxbaa ka dhex qaylinaya.
Isagoo baktiinaya. Maxaa tiri?
Waxbaa kaa ka qaylinaya meesha iska baktiyo.
Waa baktiye, waa baktiye.
Haa, warku wuxuu yidhi anu warkaa maana maqale, waa diyaaradaha ayaa yimid ilaa badda yimaadeen.
Ololaha wadabina diyaaradaha dul maraya, been baan moodaya moogta.
Haye.
Markaa been baan moodaya.
Haa, diyaaradu diyaaradaha soo galay buu yidhi oo maaragtay diyaaradaha Etoobiya soo galay. Diyaaradaha Etoobiya way soo galayaan, taa shaki male. Maaragtay Somaliland wixii qashqashaad u keenay oo dhan diyaaradaha garaaci. Ha, diyaarada inay garaacayaan taa laba isma weydiinayso.
Markaa maraakiibti ma yimaadeen badda? Maraakiibti ma yimaadeen?
Weli weeyaan baan umalaynaya, anu warkaa ma maqal, ma maqal warka.
Horta diyaaradaha waan maqlay shalay, waxaa la yidhi, ma garanaysaa, markii ay waa kay dee xisbiga wadani ololeynaya moogta galbeedka Somaliland.
Zaylac waa ka qofbaa soo qoraya, Zaylac bay soo dul mareen buu leeyahay. Xuduudda Jabuuti, xuduudda Jabuutina way soo mareen buu leeyahay qofka wax soo qoraya. Somaliland horta wixii qashqashaad baan gelin yidhaahdaa waa la garaaci maahane, raaxada laga qaadi, ama diyaarada lagu garaaco ama taanga lagu garaaco, marnaba lama saamaxayo.
Buuhoodle loo qaraaci waayo, Buuhoodle
Sheegaya Axmed Bashiir, haddaad qof weyn tahay dadka si caqliyaysan wax uga dhaadhici. Nin weynna waa tahay, haddana miclamo le hadalkaaga maxaa ku dhacday?
Nin weyn baan anigu ma hooyadaa baan qabaa? Ninka weyn baa hooyada, ninka weyn waxaa la yidhaha ka hooyadaa qabee.
Waa neef baa tahay, waryaa may maqlaysaa?
Naga bax neef yown. Anu ma hooyadaa baan qabaa? Nin weyn baa tahay buu kuleeyahay, ma hooyadaa baan qabaa anugu?
Axmed horumarkaagu gocon yahay.
Ha.
Qaadayaa tahay Bashiirow Soomaaliya.
Waa adeer, qaylada igala taga adeer, meesha ku dhiman baa idin waa ka yaacan idin, maxaa meesha kasoo doonaysin anigu? War adeer, ka taga meesha oo ma aragtay, ha isku imanin meesha adeer. Hadda waan ku baloogay, dibna ima arkaysid. Ha, waana ku baloogay, dib dambana uma imanaysid. Dee ma hooyadaa baan qaba kolkay leedahay nin weyn baa tahay? Ninka weyn waa ninka qabee. Kii ku dhalay baa nin weyn.
Ma qabtid na sharaf waa tahay.
Thank you, Nasra. Nasra, welcome. Nasra, welcome. Thank you, Nasra. Bal adi bal
Warkiina ku celi, wuuna dhaawii dhaafay.
Warka anaa iniigu celinaya adiga Axmed Bashiirna de kolley mar dhow buu arkayaa.
Thank you, Nasra.
Diyaaradihii Etoobiya maanta way ka naxiyeen ilaa Yamantii, diyaarado guuxooda ka dheeraynaya oo qaabka baylootada ay u wadaan, ma garanaysaanay, dee badaba dhex galayaba. Naqshada ugu dambaysa Chinaha laga soo qaaday wey. Generaalka Etoobiya ugu sarreeya hadda isbuucan Addis Ababa kasoo dejiyey. Odaygii Jabuuti haysta maanta dee suuligii buu ku dhacdhici gaadhay muulka, ma garanaysaanay, jabaadiya wixii baa lagu baadhayay bayskii militarina. Dee kolley Etoobiya iyo, ma garanaysaa, Somaliland shalay waa kuu yidhi meel Jabuuti 120 kilomitr u jirtaano, ma garanaysaanay, hawsha laga dhigay. Jabuuti caawa lagama seexan, habeen madow bay noo tahay baa la yidhi. Diyaaradahana maanta ilaa Soomaaliya hadal haysa, Etoobiya diyaaraday keentay. Waan yaabanahay, yaa naga soo gaadhay? Bal nimankan damacooda iyagii oo qarax ka socda dowladda Somaliland ee 34-ka sano gaarka u taagan iska sheeganaya la yaabana. Ma nin baa naagtiisa lagu qabsadaa, adeer? Somaliland Somaliland baa la dhahaa, iyagaa isxukuma oo, ma garanaysaanay, halkaa iska taagan oo dowladda.
Waan kaa qaaday, Nasra. Nasra, Nasra, cadal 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 ku soco.
Axmedow, ku soco. Axmedow, shaashada garaaca oo sheergareeya barnaamijkan iyo webiyaalbaa inoo yimid. Diyaaradihii waan keennay, miidhiyihii waan ku adkaanay, fanaaniintii waan ku adkaanay, lacagtii waan ku adkaanay, dahabkii waan ku adkaanay. Dee inaad shaashada ka hagaajiya Axmed Bashiiro, cirka gaadhsiiya, toban toban qof u sheergareeya oo wax walba ku dhufta meesha. Waa inaga aamusa. Dhaqsada, dhaqsada, anoo ina arkaya hadda sheergareeya toban toban qof intiina na taageersan.
War meesha qadaadweyn baa ku badan oo meesha ku jirta, maarata, iska dhaaf ama shirkari ama iyagay jirtaa. Annaga inta yaran dhegaysana dhegaysto, we don't care. Waxa weeyaan anagu fikradda tabinaynaa. Waa kuwan calanka soo wada daadinaya, moogtahay. Waxa weeyaan maaragtay, fikraddaasi anagu cidna ma nacayno, cidna burburiyay maan leeyahay. Aad arkaysid may annagu cid kasta waxaan leenahay, war horumad maa rabtaan, soo dhowaadaan leenahay. Ha waraa jigjigaa, gacanta iska deji, gacantaada deji. Jigjigaan ka yimid nin kale, gacanta iska deji. Ha, gacanta iska deji, haddii kale waan ku baloogi. Gacantaada deji. Anigu warkaasoo kale ula tag Xasan Sheekh, ula tag. Haddii laleeyahay meesha Axmed Bashiir tagoo sidaa dhan lagu yidhina, dee Xasan Sheekh baad wax kaga qaadanaysa. Halkaa tag, laakiin gacantaada iska deji. Jijigaan ahay iyo sheekadan aad wadid, gacantaada deji adeer. Ha kuma soo qabanayo. Nasra, thank you. Nasra, thank you, thank you, Nasra. Jigjigaan ka yimid oo jigjig reer jigjigaan ahayo, beenaalaa tahay. Orodoo Xasan Sheekh u tag, orodoo u tag maaragtay marxuumka. Ha adeer, reer Jigjiga waa wadaniyiin Etoobiyaana. Danta Somaliland iyo Etoobiya reer Jigjiga waxbay ku leeyihiin. Horumarka Etoobiya, Somaliland, reer Jigjiga way iyagaa iskale. Halkeed ka timid adigu? Reer Jigjigaan ahay. Ama waa yacni fikradaha laguu soo dhiibo oy kuu soo dhiibaan Mandheerta iyo marxuumku ay kuu soo dhiibaan baa rabtaa inaad halkan ka daacdid. Kama daacaysid, waa daaca qurmuun. Daacadaada qarmuun halkan kama sii daynayso. Annagu cidna dhibaato uma qabno, horumar baa la rabaa. Somaliland baan jabaad u samaynayna, maxaa u samaynaa? Wallaahi inaad diyaarada ini garaaci. Ha hadday diyaaradu ina heli waayaan, taangi baa ina heli oo ini garaaci, madaxa iniga garaaci. Daad dhegayso. Kolka annagu maaragtay horumarkaasaan annagu rabnaa. Gacanta deji, waan ku baloogay haddii kale. Gacantaada deji intaana ku baloogin. Iska deji gacantaada intaana ku baloogin, gacantaada deji. Daad dhegayso, marnaba halkan kama neefsanaysid, marnaba halkan dee caqrunkaa kama sii daynaysid. Gacantaada deji intaana ku baloogin oon kaa saarin meesha. Annagu warkaaga uma baahnin. Xaseekh ula tag warkaaga. Xaseekh ula tag, halkaa ka daacdaac. Laakiin halkan waxaa la dhahaa Axmed Bashiir baa iskale, odaygan yar baa iskale. Odaygana halkan ka sii daysa fikraddiisa, kuma soo qabanayo fikraddeydana halu ka sii daystaa. Maaragtay, Xasan Sheekh isaga tag. One man, thank you, thank you, one man. Warkaan ku soconayna.
ሊመጣብኝ ለሚችለው ማንኛውም ሁኔታ ዝግጁ ነኝ ሶማሊያ የኢትዮጵያን ደህንነት አደጋ ላይ በሚጥል እርምጃ ቀዩን መስመር ማለፏን ተከትሎ ሊመጣባት ለሚችለው አጸፋዊ ጥቃት ከወዲሁ መዘጋጀት
Soomaaliya waxay dhaaftay khadkii casaa bay tiri Etoobiya. Aad dhegeyso, Etoobiya maxay tiri? Soomaaliya waxay dhaaftay khadkii casaa.
Wax hadhay ma jiro. Maadaama khadka cas mar haddaad jiidhay, maxaa kuu imanaya? Accident baa kuu imanaya dee. Laydkaa hadda cas haddaad jiidhid, baabuurta iskale dariiq ayaa ku jiidhaya. Hadda Xasan Sheekh iyo marxuumka in la jiidho unbaa hadhay, wax kaloo hadhay ma jiro.
ትጀምራለች። አዲስ አበባ ልትወስድ የምትችለውን እርምጃ በመስጋት ቪላ ሶማሊያ እንቅልፍ አልባ ሌሊቶችን ለማሳለፍ ተገዷል። ግብፅ ኢትዮጵያን ምላሽ እንድትወስድ የሚያስገድድ ቀስቃሽ እርምጃን ወስዳለች ሲሉ የአረቡ ዓለም መገናኛ ብዙሃን ጭምር መዘገብ ጀምረዋል። ካይሮም በዚህ
Ala salaam calaykum salaam Saleymaan.
عليكم السلام، وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله.
Sanka sankaad isxidha, sanka iska sii daayo, ila hadal.
Waan fiicnay Cabdilmalik Rabuuq baan yar fadhiyaa, laakiin iska raali ahow, waa fiicnahay.
Buuqaaga ku jirtay maxay ka soo doontay?
ሳቢያ ሊመጣብኝ ለሚችለው ማንኛውም ሁኔታ ዝግጁ ነኝ ስትል መልስ ሰጥታለች።
Anu qof kolkuu sanka isxidha waan garanaya
ለመሆኑ ኢትዮጵያ ልትወስደው ስለምትችለው እርምጃ ምን ብለው ስጋታቸውን ገለጹ? የዛሬው ደረጃ
Tallaabada Etoobiya qaadi doonto beesha caalamku way iska garanaysaa baa lagu leeyahay. Maadaama ay Soomaaliya khadkii casaa dhaaftay, tallaabada Etoobiya qaadi doonto lama mahadinayo iyo leeda beesha caalamku. Etoobiya lagamana hor imanayo, tallaabada ha qaadi cid odhanaysa ma jirto. Tabtaa Israa'iil ay wax u garaacaysa aragteen ma? Ilaa hadda waxay eedanay maaragtay Israa'iil oo le maaragtay waxaanaad samaysay, waxaanaad sheekada waa la maqlaa, waa la dhegay, waa laakiin iyada lamana odhan karo xitaa taa tallaabo way qaadi. Ciidanka geesayaasha Etoobiya meesha joogaan. Erboradii shalay baa la dhameeyey ku yaalay afarta gobol dhammaantood. Erboradii ay fadhiisan lahaayeen diyaaradaha waaweyn ee maaragtay ciidanka Etoobiya ay fadhiisan lahaayeen waa la dhameeyey, shalaa la soo afjaray. Beesha caalamku waxay leedahay khadkii casaa maadaama ay dhaaftay tani, Etoobiya waxay qaadaysaa tallaabo aan la mahadin doonin iyo qaadaysaa tallaabada. Markaa waan u wada joognaa, bal aad dhegeyso, tallaabadaa waan u wada joognaa, bal aad dhegeyso, waana dhegaysan doonaa. Cid odhanaysa Etoobiya ay tallaabadan maxaad u qaaday oo beesha caalamka ka mida oo ka soo horjeedsanaysa ama African Union oo ka soo horjeedsanaysana ma jiro.